Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah kulamo looga hadlayo boobka la sheegay in lagu hayo doorashada golaha shacabka oo ka dhacay Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgal laga sameeyey Muqdisho lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kale nolosha lagu qabtay. Dad shacab ah oo ku geeriyooday weerar ku bilowday madaafiicu Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin Beledweyne. Kenya oo gacanta ku dhigtay haweeney ka tirsan Al-Shabaab oo doonaysa inay ku biirto militariga Kenya. Al-Shabaab oo dab qabadsiiyey tuulo ku taala degmada Mahadaay iyo dad badan oo ka barakacay tuuladaasi. Qaramada Midoobay oo sheegtay in gargaarkii ugu horreeyey la gaarsiiyey gobolka Tigree. Iyo Daalibaan oo xaqiijisay dagaal ay la galeen ciidamada Iiraan ee ku sugan xuduudda ay wadaagaan dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha 12aad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan wariyeena Xasan Nasiib ayaa la diyaara.
Cali Saxiif, mahadsanid. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo looga hadlayay boobka la sheegay in lagu hayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxay ka dhaceen guriga uu Muqdisho ka degan yahay imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, waxaana looga hadlay arrimaha ku saabsan qaabka ay u socoto doorashada golaha shacabka. Waxaana kulankaasi ku sugnaa siyaasiyiin uu ka mid yahay taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Si gaara waxaa laga hadlay arrimaha ku saabsan cabashada ka taagan kursiga sumadiisu ay tahay 067 oo doorasho la saluugay oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb uu ku soo baxay taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey. Waxaana kulankan sidoo kale diiradda lagu saaray sida ay ku socoto doorashada golaha shacabka iyo boobka la sheegay in lagu hayo doorashooyinka. Sidoo kale siyaasiyiinta qaar ayaana kulamo waxay ka wadaan magaalada Muqdisho, kaasi oo looga aransanayo qaabka ay ku bilowdeen doorashada golaha shacabka. Cabasho xoog leh ayaa xilligan laga muujinayaa hanaanka ay ku socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgal laga sameeyey Muqdisho lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena nolosha lagu qabtay. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka warramaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxaa looga hadlay howlgal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsaday kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsanaa, kaas oo hay-adda ay sheegtay inay ka fulisay magaalada Muqdisho. Inkastoo taliska NISA aysan si cad u sheegin goobta sida gaarka ah ugu dhacay howlgalkaas. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in xalay howlgal qorshaysan ay ku bartilmaameedsatay 15 sargaal, kuwaas oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa qalqalgelinta amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxay sheegtay in 12 xubnood ay howlgalka ku dishay. Ma jirto ilwareedyo ka madax bannaan hay-adda NISA oo xaqiijin kara in howlgalkan uu Muqdisho ka dhacay islamarkaana lagu bartilmaameedsaday xubno Al-Shabaab ah iyo kuwo kale, maadaama NISA aysan baahin sawiro muujinaya ragga la dilay iyo magacyadooda. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka Duufaan ee ka tirsan NISA ay howlgal ka fuliyeen Muqdisho, islamarkaana ay ku soo qabteen saddex sargaal oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee kuwaas oo ku sugnaa xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa, sida qoraal ay soo saartay oo ay warbaahinta la wadaagtay ku sheegtay, inkastoo aysan markaasi shaacin magacyada iyo sawirada xubnaha la qabtay.
Maxamed Cabdixakiim, mahadsanid. Dad shacab ah ayaa ku geeriyooday weerar ku bilowday madaafiic oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ugu yaraan saddex carruur ah ayaa ku geeriyootay, halka laba carruur ay ku dhaawacmeen kadib markii hal qoys uu ku dhacay mid ka mid ah madaafiic laisku widaarsaday dagaal xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xoogaga hubaysan Al-Shabaab ay weerar gaadma ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamada AMISOM ku leeyihiin xaafadda Walwadaag ee magaalada Beledweyne, kadib weerar ku bilowday madaafiic Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fadhiisanka ciidamada dowladda ayaa waxaa iska caabin ay kala kulmeen ciidamada Jabuuti, waxaana dagaalka laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo ay u badnaayeen madaafiic labada dhinac isku adeegsadeen. Sidoo kale dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa xalay Weerar gaadmaah waxay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin xerada ciidanka Lamagalaay oo ay madaafiic ka soo tuureen Helebacaad oo dhanka qoraxsinka ah, waxaana iska caabin ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti. Weli si rasmi ah looma helin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac dagaalamay soo kala gaaray, marka laga reebo qoyska uu madfaca u haleelay oo ay ku geeriyoodeen saddex carruur ah. Weerarka Al-Shabaab xalay ku soo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili shalay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay howlgallo deegaano badan oo ka tirsan nawaaxiga Beledweyne ku yaala ay kula wareegeen, inkastoo markii dambe ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Beledweyne. Ma aha markii ugu horeysay dhaqdhaqaaq hubaysan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin gudaha magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Kenya ayaa waxay gacanta ku dhigtay haweeney ka tirsan Al-Shabaab oo doonaysay inay ku biirto militariga dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya inaga soo diray.
Warbixin ay daabacday waaxda dembi baarista dalka Kenya ayaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen haweeney lala xiriirinayo inay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab oo shaki badan laga muujiyey dhaqdhaqaaqeeda toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana tagtay dhowr goobood oo lagu qorayey ciidanka militariga Kenya ka mid noqonaya oo sanad walba xiliyadan oo kale diiwaangelin loo sameeyo. Waxaana arrintan ay ka dhacday ismaamulka Nandi, magaalada lagu magacaabo Trinred. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, George Kinoti oo hogaamiya waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in booliiska ay warbixinno ka heleen guud ahaan shacabka deegaanka, islamarkaana haweeneydan oo tan iyo 2019-kii dabagal lagu waday la ogaaday in ay xiriir la leedahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay si weyn ugu takhasustay ilaalinta hubka, habka afduubka iyo waxyaabaha qarxa oo ay adeegsan karto. Sida xogtan lagu muujiyey, haweeneydan ayaa warisay in Al-Shabaab ay afduubteen 2019-kii, islamarkaana waxa ay tilmaamtay in ay ku soo tababareen gudaha dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqeeda aad uga shakiyey ayaa u wariyey booliiska in ay haweeneydan ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab, khatarna ay ku tahay amniga. Laakiin waraysi laga qaaday oo ay laamaha ammaanku la yeesheen waxay ku sheegtay in laga afduubtay ismaamulka Kilifi 2019-kii oo aysan iyada raali ahaanshaheeda kooxdan ugu biirin. Waxaana sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in haweeneydan da'deeda lagu qiyaasay 22 sano, welina baaritaano ay ku wadaan laamaha ammaanka. Waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ayaa sidoo kale tilmaamtay in ay u soo bandhigi doonto qaybaha kala duwan ee bulshada haweeneydan oo magaceeda ay qariyeen, islamarkaana ay cadaaladda horgeyn doonaan. Kenya waxay dagaal xooggan kula jirtaa ururka Al-Shabaab, iyadoona dowladdu ay aad ula dagaalamaysay cid kasta oo kooxdaas ku biiraysa iyo kuwa ku biira ee ka soo laabanaya gudaha dalka Soomaaliya, oo dowladda intooda badan ay cafis u fidisay muddo kooban, hase ahaatee in yar ay ka faa'iidaysteen, inta kalena dowladdu ay ku hanjabtay in gacan bir ah ay ku qaban doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dab qabadsiiyeen tuulo ku taala degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo lasoo sheegayo in dad halkaasi ku noola ay barakaceen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gubay tuulada Diinlaabo oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tuulada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gubeen waxaa degnaa dad shacab ah, waxaana lasoo sheegayaa in dadkii degnaa halkaasi iskaga barakaceen kadib markii cabsi xooggan ee soo food saartay. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo KNN la hadlay ayaa sheegay in Mahadaay ay soo gaareen dad ka soo barakacay tuulada ay Al-Shabaab gubeen, isagoo tilmaamay inaysan caddayn karin sababta ka dambeysa in Al-Shabaab ay gubaan tuuladaasi.
Tuuladaas Diinla waa la yidhaha, dhibaa ka dhacay. Waxaa aniga nagu maqaalaa meel oo hadda anagu aan joogna ma aha, laakiin waxaa nagu maqaalaa in oo beer laysku haystay, dhib ka dhacay, laba nin ku dhimatay. Labadaas nin Shabaabay ahaayeen iyo Shabaabay la shaqay ahaayeen, warar noocaas oo hadda aan tifaftirnayn aan ka haynaa, laakiin laba nimaa ku dhimatay. Kadibne waa dadki waa adigu meesha duulaamaa ka dhacay, shabaabaa kusoo baxay meeshii. Dad ma dilin, laakiin dadku barakacaasu si xoog badan oo u dhacay na soo gaareen dadkaas oo barakacayaashaasana soo gaaray. Maya, dhibkaas waxaan ahayn dhimashada dadkan qoladan soo barakacaysa ayaa laba nin meesha ku dishay. Labada nin nina masuurow ahay, tuulo la yidhaahdo ka dhashay, nina wuxuu ka dhashay u dhashay Duble, sida warbixintu nagu soo gaartay. Labadaas nimaa ku dhimatay, beeraana la falaayay, beerta la falaayay, falkaasay ay joogeen oy odayaalay ahayd, ma aqaan aniga, laakiin saasaa jirto. Labadaas nimaa dhimatay. Kadibna shabaabaa kusoo baxay dadkii. Kulley hadda dad laga dilo shabaab inta yimid tuulada uu dad ku dilay ma maqan, laakiin inay soo qaxeen, guryana la gubay gadaashood, saasaa la ii sheegay. Guryahaas la kulley dad yihiin oo wax dilay waaye. Dadka wax dilay dadku waa warbixina uun informationaa jiray, guryaha la gubay badan, dad intaas la ego oo guryahaas la gubana umalaymaayo hadda inay dileen, laakiin xaafad dhanbaa la gubo oo tuulada kamid aheed, layn dhan baa la gubay, saasaa laigu sheegay. Al-Shabaabaa gubaa laigu yidhi.
Horey Al-Shabaab waxay u gubeen tuulooyin fara badan oo hoostaga degmooyinka iyo gobollada dalka, iyagoo barakiciya dadkii shacabka ahaa ee degnaa degmooyinka iyo tuulooyinkaas.
Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in gargaarkii ugu horreeyey la gaarsiiyey gobolka Tigree. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in duulimaadyada iyo sidoo kale gaadiidka xamuulka ay sida gargaarka ay dib u bilaabeen isku socodkii caasimadda Addis Ababa ee dalkaas. Guterres waxa uu shi jaraa'id uu ka sheegay in 157 gaadiid waaweyn oo xamuul amba xamuulka qaada ay gaareen magaalada Mekele la yidhaahdo. Waxa uu sheegay inay dib u bilaabashada in gargaarku gaaro caasimadda gobolka Tigree ay muujinayso rajo yar oo fududeyn karta wada hadal ay dhinacyadu yeeshaan. Ugu dambeyntii, kooxda Taalibaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dagaal uu ka dhex qarxay ciidamada ilaalada xuduudda ee labada dal, laakiin uusan dagaalkaasi geysan wax khasaar ah. War-saxaafadeed uu habeenkii xalay ahayd baahiyey afhayeenka Taalibaan Sabiixullaahi Almujaahid wuxuu ku sheegay in isfaham darro ciidamada uu dhaliyay dagaalka ka dhacay gobolka Nimrus la yidhaahdo. Mujaahid sidoo kale waxa uu sheegay in xaalku hadduu yahay mid degan, ayna hoggaanka Taalibaan soo saareen tallaabooyin laga hortegayo isfaham waa kale oo iman kara. Warbaahinta Iiraan ayaana ku eedeysay Taalibaan in dagaalka bilowday kadib markii Arbacadii risaas ay ku furtay fariisiin ay lahaayeen ciidamada Iiraan kadib jahwareer ku aadan marinka suhdinta labada dhinac. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii saaka aad kala socoteen Radio Kulmiye.